Salaamayaa dadka meeshaan iskugu imaaday, qof kasta meeqaamka uu kursigiisa kula fadhiyo. Gaar ahaan waxaan anigu faasta aan u mahadcelinayaa ciidamada oo runtii aan ayaka halkaan aan ku fadhino maanta. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay barnaamijkan, urur dhalinyarada, ururka dhalinyarada ee barnaamijkan soo abaabulay. Aniga magacayga sida hore loogu sheegay waa Hoodo. Waxaan ka mid ahay ubixii ka baxay dukaafadda. Markii aan leeyahay ubixii ka baxay dukaafadda, macnaha aniga waxaan ahay dhalinyaro, waxaan ku dhashay geed hoostiis. Dadkii hore ee dowladda markii ay jirtay dhashay, haddii la weydiiyo halkeed ku dhalatay, waxay ku ama dhalasho ma leedahaa, warqad dheer bay kuula soo baxayaan, waxay kuu sheegayaan isbitaalka ay ku dhasheen. Laakiin aniga iyo jiilka aan ka mid ahaybo, haddii la weydiiyo meesha ay ku dhasheen, ma sheegi karaan. Mid kasta wuxuu leeyahay geed hoosti baan ku dhashay, geedku magac ma lahan. Waxa dhibaatadaas noo geeyey waa dagaal iyo colaad. Macnaha haddii aan nabad haysan lahayn, sida dadkii naga horeeyay ayaa waxaan la soo bixi lahayn waraaqo. Barnaamijka halkaan caawa noogu qoran ciwaankiisa waa doorka dhallinyaradu ay ku leedahay nabadda. Nabadda waxaan ku leenahay in aan anaku nabadda dhisno, in aan anaka laftigeena nabadda noqono, because haddii aanan nabad haysanin wax ma baran karno, wax ma heli karno, wax kasta waxay kaaga xiran yihiin nabadda. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, nabadda aan u baraarugno, nabadda aan u shaqayno, nabadda aan u kacno. Waxa la adeegsanayo ee amni darrada loo adeegsanayo waa nabadda, waa dhalinyarada, sorry, dhalinyarada. Dhalinyaradii haddii ayna ayakii nabaddii ayna dhisinin oo ayaka ay burburiyaan, nabad ma heleyno. Waqtigan maanta la joogo waxaa iskale aniga iyo intii ila fil ah oo ku jira dhalinyarada. 75% waxaa la sheegaa Soomaalida inay yihiin dhalinyaro. Haddii anakii dhalinyarada aan macnaha samaynayno burburintii dalka, yaa dalka noo dhisayo? Yaa noo maqan? Waa cidna. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada, nabadda ha la dhiso. Nabaddu waa xasilooni. Dhalinyaradu waxay kow ka tahay dadka nabadda dhisi karo. Caawa meeshan dadku jooga waa dhalinyaro. Dhalinyaro waxaa hadda ku dhex jiraa la isdhihi karaa dhowr qof. Dhowrkaas qof waxay u imaadeen inay annaka waxna tusiyaan. Ayaka waqtigooda way soo qaateen, waxay gaareen heer ay Muqdisho ayakoo deganta ka baxaan, ay riwaayad kusoo daawadaan Kismaayo ama Baydhabo. Adiga miyaad gaartay? Ayadoo la cararayo oo la qaxayaad dhalatay. Maalin kasta waxaa laga yaabaa inna laga waayo hal qof oo iskuulkii uu ku bilaabay waxbarasho kusoo dhameeyey inna laga waayo. Waxaas waxaa koosgareeyay nabad la'aan. Magaalada deganeyd colaadaha ka dhacay, waa ka qaxday, mid kale aaday, kulligan qaxan ku dhalanaya rafaad. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, annakaa nabadda dhisi karna, aan nabadda dhisno. Haddii aan nabadda dhisi weyno oo dadkii jiilkii naga horeeyay ee annaka aan dhaxalka noo samaynin, oo macnaha annaka aan dhaxal aana ka helinin nabad, oo colaad iyo rafaadna geliyey oo dagaaladii waxa ka qayb qaatay, sidoodii oo kale ayaad idinkana jiilka idinka dambeeya u samayn doontaan. Laakiin waxaan idinkula talinayaa, yuuna ilmahaagu marin rafaadkii adiga aad soo martay, ilmahaagu yuuna marin dhibaatadii adiga aad aragtay, ilmahaagu yuuna noqon dukaafadii ka baxday, ilmahaagu yuu noqon ubixii ka baxay dukaafadda. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynayaa.